Si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan, naxariis iyo nabadgelyo Eebba korkiisa ha yeelo subanaheena. Dabcan idinkana barakooyinka Eebba korkiina Allah ha yeelo. Aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, daawashana qiimaha leh, islamarkaana aan mid iyo labo aan soo qabto wararka kala duwan iyo waxyaalaha la yaab kale. Weli waxaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ama toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la arkayay muuqaalo laga keenay wax lagu tilmaamay inuu yahay cisbitaalada dalweynaha dalkaasi Shiinaha, oo ay u muuqdeen inay fadhiyaan dad aada u fara badan oo iyagu sugaya qeybta sugitaanka iyo kuwo kale oo faleembooyin lagu xidhayo, afkuna uu u duuban yahay. Muuqaaladan ayaa barta Wempa lagu faafiyey markii hore, dabadeedna waxaa laisla dhex maray in uu dilaacay xanuun la mid ah kii faafaha darnaa ee adduunka halakeeyey, dhibaatada aadka u xoogana geystay ee loo yaqaanay COVID-19. Magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi ayaa ku tilmaantay goorsii horeysay warbixin ay soo saartay in xanuunka loo yaqaano mid kamid a kuwa waxyeeleeya qiimaha neef mareenka ee loo yaqaano metapneumovirus, oo si kale u eg markaasi inuu yahay xanuun ama wax hargabka u egoo kale, loona soo gaabiyo HMPV, gaar ahaan caruurta oo aada u dhibayo, iyadoo xanuunkii horena uu dadka waayeelka aada u dhibi jiray. Hase yeeshee faafahan HMPV ma aha sida COVID-19 oo kale. Khubarada caafimaadka bulshada waxay yidhaahdeen, iyagoo xusaya in fayraskani uu jiray tobanaan sannadood ee lasoo dhaafay, islamarkaana uusan hayn wax cusub ee uu yahay cudur horey u jiri jiray. Sidaa daraaddeedna dad badan oo faafiyey warar been abuur oo ku saabsan in xanuunkani uu yahay xanuun cusub iyo sidoo kale inuu yahay mid kale oo Shiinaha uu soo gamay ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay wararka been abuurka ama wararka aan la fahmin ee dadka qaarkood ay gamaan. Si kastaba ha noqotay, qaar ka mid a caruurta aadka u yaryar iyo dadka habdhiska difaaca jirkooda uu daciif yahay waxay u keeni kartaa xoogaa jiraha oo daran ayaa la yidhi, laakiinse uma dhowa umana eka xanuunkii faafaha daran ee COVID-19. Haddaba si aad u fahanto wararkan oo maalmihii ugu dambeeyay xataa dadka Soomaalida aada loogu dhex tuuray, waa maxay HMPV? Gebi ahaanba waa faafe horseedi kara ayaa la yidhi markaasi xanuun markaasi fudud oo xagga neef mareenka ah oo dhab ahaantii aan la kala saari karin isaga iyo hargabka caadiga. Dadka intooda badan sidaas ayuuna ugu dhacaya. Markii ugu horreysay ee xanuunkan waxaa laga helay dalka Netherland sanadkii 2001-dii, muddo uun 23 sannadood ka hor, wuxuuna ku faafay xidhiir toosa oo dhex mara dadka ama in la taabto meel uu xanuunkaasi uu yaallo ama fayrasku uu ku dulnool yahay. Calaamadaha dadka qaba fayraskan intooda badan waxaa kamid a qufac, qandho iyo sanka oo xidhmo, waana kuwo aad u yaryar, oo gaar ahaan kuwa aadka u yaryar oo ay ku jiraan caruurta da-dooda ay ka yar tahay 2 sannadood ayaa kuwa ugu nugul xanuunkan iyo dadka habdhiska difaacooda goorsii horeysay uu u daciifay. Sidaas ayaa waxaa leh Hasuu Liyan oo ah dhakhtarka cudurrada xanuunada faafa ee dalka Singapore. Haddii uu cudurku ku dhaco qeyb yar laakiin aada muhiim u ah, taasoo ka mid ah difaaca jirka, ayaa keeni karta cudurka aada u daran, halkaasoo uu saameynayo sanbabada, waxaana uu leeyahay hiinraag xoogaa ah iyo xoogaa neef aadmado in qofkani qabanasoo kale. Mararka qaarkood wuxuuna u egyahay sida xanuunka neefta oo kale, lamana xiriiro xanuunka COVID-19. Qaar badan ayaa laga yaabaa inay u baahdaan daryeel cisbitaal, iyadoo qeyb yar ay halis ugu jirto inay u dhintaan, ayuu yidhi, ama wax aad u yar. Dr. Hasu ayaa sheegay in xanuunkan gebi ahaanba uusan ahayn sida dadka qaarkood u faafiyeen. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala, iyaguna la booda wararka marka u horeysa intaysan kala shiilin ama aysan kala hufan, ayaa ku tilmaamay in xanuun cusub uu Shiinaha kasoo dilaacay. Gebi ahaanba xanuunkan waa xanuun asaliya oo ka yimid dadka cadaanka ah dalka Netherland kasoo faafay markii ugu horeysay, laakiinse wuxuu noqday xanuun lala qabatimay oo dad badan ku dhacay, isla markaana aan dhibasho guud aan keenin, sidoo kale aan u faafi karaynin sida kan oo kale. Si kastaba ha noqotee, sida cudurrada badan ee neef mareenka ku dhaca, sida fayraskan hadeertoo jiray ee loo maleeyay inuu cusub yahay HMPV, waxa uu aada ugu firfircoon yahay xilliga jiilaalka ama qaboobaha iyo xilliga guga. Khubarada qaar ayaa sababtaas ku sheegay in fayrasyadu uu si fiican ugu badbaadaan qabowga, ayna si fudud dadka isugu gudbin karaan xilliga qaboobaha, taasina ay keentay waqooyiga Shiinaha sare u kaca HMPV. Hadda wuxuu kusoo beegmayaa heer kulka oo hooseeya iyo in uu gebi ahaanba usii sii soconayo ilaa iyo bisha Maarso, laakiinse ilaa deerta ma jiro dad badan cusbitaalada laga buuxiyey, mana jiro khatar aada u weyn oo bani'aadanuhu ku jiraan. Gaanka gaandaroor dabashana qiimaha badan wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda, dowladda dalka Iiraan waxay kala bixisay murqaheeda dhinaca militariga, iyadoo u diyaar garoobaysa waxaa ka imaalay ama kasoo jiijilay madaxweynaha dalka Maraykanka oo hadeerta hortamintiisa aan kaba dhiganaynin, laakiinse ka dhiganaya hortamintiisa dhowr arrimood oo kuwan ka muhiimsan, oo kow ay tahay gacanka Panama iyo sidoo kale dalka Denmark iyo arrimaha bariga dhexe ka taagan iyo weliba arrinta Ukraine. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay soo saartay awood tii ugu ballaadhneed. Wargeyska Financial Times ee dalka Ingiriiska ayaa baaritaan ku sameeyey waxa uu ugu yeedhay agabka iyo wuxuu yidhi bandhiga uu ugu yeedhay inuu 30kii bandhig ee ugu dambeeyey ee dowladdan ay samaysay uu fiiriyey, isla markaana uu ku tilmaamay kani inuu yahay kii ugu ballaadhnaa, ugu khatarta badnaa.
Ugu qalabka cusbaa iyo sidoo kale ugu ciidanka badnaa. Dowladda Iiraan ciidankeeda ay ku dhaadato waxaa loo yaqaanaa Islamic Revolutionary Guard Corps, waxaana loo soo gaabiyaa ciidanka ilaalada kacaanka ee Alquds, waxaana loo soo gaabiyaa luqadda Ingiriisiga IRGC. Waa ciidan gebi ahaanba isugu jira dhowr garjaho oo kala duwan ama la kabyo, waxaana ugu cawaandisan laba ciidan oo Iiraan mid walba ay ku tashato. Ciidan waa ciidanka badda oo ay si aada u xoogan ay u dhistay. Ciidanka badda ee dowladda dalkaasi ay dhistay waxay ugu talagashay inay noqdaan kuwo gebi ahaanba ku dagaalama badda, islamarkaana geeya madaafiicda iyo hubka aadka u xoogan, diyaarado dronisa oo ay sitaan maraakiib ay horey u horumarisay, hubkeeda gantaalaha, qaar ka mid a sawaariikh ay samaysatay dalalka dariska ah. Iiraan waxay u aragtaa awoodda ay samaysatay inuu yahay kan ugu ballaaran. Ciidanka labaadna waa ciidanka loo yaqaano ka dhulka. Waa ciidan aan gebi ahaanba loogu talagelin inay kacaan markay afaafka dagaalka ku jiraan, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay militariga dalkaasi oo la yidhahda Brigade General Cali Maxamed Ninini. Waxa uu sheegay oo uu sheegay wargeyska Financial Times in lambar ciidankan ay tababarkiisu iyo heegankiisu uu sii socon doono ilaa iyo bisha Maarso, oo uu ku tilmaamay in xaaladu ay kala caddaa doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii la ogaaday in Israa'iil ay qabanqaabisay inay rarto ciidan aada u xoogan, islamarkaana ay geyso gudaha waddanka Suuriya oo ay kala qabsadeen kooxo. Nin gacansaar la lahaa Iiraan oo la oran jiray Bashaar Al Asad, ahaana nin majaxanjaxa ahaa, ayaa talada laga tuuray, waxaana la keenay nin gacansaar lale Israa'iil iyo reer galbeedka oo la yidhahdo Axmed Al Sharac, waxaana isbedelay jawiga wadankaas oo dhan. Ciidamada Israa'iil waxay hadeerta ku sugan yihiin afaafka iyo weliba bartamaha dalka Suuriya, iyagoo halkaasi ka samaysanaya saldhigyo military. Waxaana la arkayay cagafcagafyo goortii horeysay halkaasi la geeyey, kuwaasoo u muuqda isku diyaarin qorshe aada u xoogan. Iiraan sidoo kale bandhigeeda waxay kusoo bandhigtay markii ugu horeysay meesha duleedka loo yaqaano Iqtidaar 14 3 ama 1403, waxaana uu dhow yahay aagga Natanz ee nuclear facility. Tani waa digniin aada u xoogan oo markii ugu horeysay hubka nuclearka meelaha lagu tuhmayo in lagu bacarminayo ee Iiraan hubka kusoo bandhigtay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa waxa uu sheegay maalinimadii daraad ahayd ayaa shalay ahayd, habeen hore aan dhaho, in ay Iiraan ay joogto meesha uu marayo hubkeeda nuclearka meelaan waxba laga qaban karaynin. Ciidankeeda ilaalada kacaanka ayaa la arkaya iyagoo gudaha iyo agagaarka xarunta tababar ku sameynaya, laakiinse lama arag qalab nucleara oo ku xidhan gantaalaha, laakiinse waxaa la arkaya gantaalo awood u leh inay nuclearka qaadaan oo banaanka loo soo saaray. Tani waa shaki aada u xoogan iyo cabsigelin. Mid ka mid a taliyaasha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan taliyaha aagga kormeerka ee howlgalka loogu yeedhay Ikhtidaar ama awoodda ama authority, ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay guushi aada u xooganeed, wuxuuna sheegay in lagu taageerayo qorshaha kale badda ka socda ee loo yaqaano Nebigii Suubanaa. Qaadir Ramisahdi oo jaran ka mid a jannada ciidanka, gaar ahaan qeybta awoodda ilaalinta ee xarunta dhexe ciidanka ee Khatmo al Anbiya Airbase Defense, ayaa ku tilmaamay inay tani aysan hayn keliya dhoolatus, balse ay tahay diyaar garow dhab ah oo dagaal oo uu filayo, ayuu yidhi, in iskaashatooyinka gobolka ay hadeerto soo markaasi jiijiile ee wadankiisa soo qooraansadaan, islamarkaana gacmaha laga guro. Iiraan waxay u egtahay in waayadii ugu dambeeyay oo dhan ciriiri ay dareemayso dhinaca siyaasadda, laakiinse waxay rabtaa inay muujiso inaysan keliya u baahnayn kooxaha gobolka ee hadeerto la ligligayo, ay sidoo kale ku tashan karto ciidankeeda ay ku dhaadato.